Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Saad arkaysaan, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaamadihiisa rasmiga. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay 360 degree, in uu yahay dadka wareegto automatically, waana hadal saxa. Waxaa kaloo inoo sheegay in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud xaraashka dalka qaranka, in uu u yahay qof usoo kaba qaatay, oo uuna sheegay qabyo ninkeedaa dhammaystira markuu lahay in uu xaraashkan ay daacad ka tahay, uuna u soo jeedo, uuna xaraashi doono dalkan. Waxaa kaloo uu ka sheegay heshiisyada la soo gelayo ee boorsada inta lacagta lagu soo qaatay inay tahay wax Soomaaliya dhibaateyn doono, dowladda dambe imaatana ay ka daba tegi doonto. Waxaa kaloo uu qodobkaasi ku soo daray oo aadka iyo aadka muhimka u ahaa in webiga Niil saameyntiisii uu isaga ku soo jiiday, uu ka dambeeyey in webiga Niil buuqiisa uu dalka Soomaaliya lugaha la soo galo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku tilmaamay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ma wax sax ahba? Qodobadanna ma lagu arkay Xasan Sheekh Maxamuud? Mase tahay waxyaabaha rasmiga ah ee Xasan uu ku howlan yahay? Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud aynu geli doonaa falanqaynteeda, balse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto ood ka mid noqoto asxaabta halkan inooga xiran haddii ay tahay markii kugu horreysay. Haddaad horey inoola joogtayna, fadlan noo sii share garee oo gaarsiiya asxaabtaada si aynu u kasbanno asxaab sidaada oo kale u wanaagsan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aynu kaaga warramaya, waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha dhagahooda iyo afkooda aysan ismaqal. Waxaan kaloon rabaa inaan tusaale yar kugu siiyo heshiisyada lasoo galo, halista ay dalka u leeyihiin iyo waxyaabaha dhibaatadu ay dalka ku hayaan. Waxaa ka mid ah in heshiiska Imaaraadka ee hore ee hadda khilaafkan ka horreeyey uu saameyn weyn ku yeeshay ummadda Soomaaliyeedna, caddeynteeda aan halkan kula wadaago. Waxaa Soomaaliya heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaasi oo ah in Imaaraadka dalka gebi ahaanba wax alaala waxa uu doono uu ka samaysan doono, siduu doonana uu u dhex mari doono. Arrinkaasi maalinka aan ka hadlayey ee aan lahaa war Imaaraadka heshiiska lala galay halis weeye, war Xasanow, Eritrea iyo Imaaraad ha isku soo qabanin. Eritrea waa dowlad iska tabar yar oo aan waxba ku yeeli karin, una quwad weyn cidda dhulkeeda ku mashquulsane. Adiga kuuma ay baahna inay ciidan ku tababarta moogiye, ha isbarbar dhigin. Maalinka aan ka lahaa halkan dad badan baa commentiga aad iigu dhaliilaya oo ilahaa war waad dulminaysaa wadaadka ee ka leexo. Ugu dambayn isla Xasankii ayaa ka hor yimid Imaaraadka oo wareegtay 360 degree oo aad caadi wada arki kartaan meel walba aad joogtaan, si caadiha ayuu u wareegtay 360kaas degree. Marka uu wareegtay Xasan, ceeb kuma laha isaga, waxaa ceeb ku laha ciddii wax u dhiibatay oo isaga aamintay oo mas-uuliyaddan soo saartay oo tiri Xasanow noo agaasim. Ciddaasaa eedan qaadanayso horta. Labo, Axmed hadduusan hadli lahayn, anigu waxaan dhihi lahaa waa shirqool ummadda Soomaaliyeed loo dhigay oo waxaana heshiis ay iskaga yihiin madaxda Soomaaliya, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaade. Waxaa kaloo uu tilmaamay Axmed in wasiiro wasaarada aynan ku shaqa lahayn iyo hawl aynan ku shaqa lahayn dalka dibaddiisa loogu diro. Boorsooyinkaasi lacagaha ah ee loo keena Xasanna dalka dib looguma soo celiya, jeebka Xasan bay ku dhacdaa. Heshiisyada lasoo galana aad iyo aad ayay dalka saameyn ugu yihiin. Waxaa kaloo jirto wiigan gudihiisa heshiisyo Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo sidii foolkaanadii u soo qarxi doono. Hordhici maayo, aniguse waan ogah, waanan baaray. Heshiisyadaasina waxaa ka mid ah khayraadka dalka. Heshiisyadii la galay heshiisyo aad iyo aad u xasaasiya oo dhibkooda leh inay yihiin. Teda kale, Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 15 May lagu ballansanaa waxa uu rabaa si dabaalnimo ah ama isku dabaalee ah inuu oga dhex baxo, oo 15 May markii la gaaro xildhibaanada waa la doortay ha lasoo xareeyo uu yidhaahdo, iyo kuwa gacan ku rimiso isaga uu leeyahay uu bartaasi keeno. Iyadana u socon mayso, waa laga diidi doonaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe marka webiga Niil iyo heshiiskii Imaaraadka oo hadda la buriyey iyo Israa'iil imaatinkeedii Soomaaliya, intaba inay yihiin wax uu Xasan wax ka ogyahay. Muuqaalkaana idiin sii dayn doonaa, idinkaana wax badan ka ogaan doona.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, Berri buu 360 digrii wareegaya. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseedu noqono, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin.
Boorsooyinkaasi lacagaha ee loo keena Xasan dalka dib looguma soo celiyo, jeebka Xasan bay ku dhacdaa.
Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yidhi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro. Siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso.
Heshiisyada la soo galana aad iyo aad ayay dalka saameyn ugu yihiin.
Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa ruudkiisa.
Waxaa kaloo jirto wiigan gudihiisa Heshiisyo Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo sidii foolkaanadii usoo qarxi doono.
Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan.
Hordhici maayo, aniguse waan ogahay, waanan baaray.
Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jiray, Jaal Macaagsi la oran jiray oo kulligii iska hor imanayay.
Heshiisyadaasina waxaa ka mid ah khayraadka dalka, heshiisyadii la galay, heshiisyo aad iyo aad u xasaasi ah oo dhibkooda leh.
Siyaasadii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay intijaal macaaks, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya.
Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 15 May ballansanaa, waxa uu rabaa si dabaalnimo ah ama isku dabaalee ah inuu uga dhex baxo 15 May markii la gaaro xildhibaanada waa la doortay, ha la soo xareeyo.
Annagii waxaan u noqonay center siyaasadii adduunka geographically iyo political la isku haystay inaan annagu noqono maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasadda
Iyo kuwa gacan ku rimiso isaga uu iyadana u socon mayso, waa laga diidi doonaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka.
Executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro.
Webiga Niil
Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaaradda Wasaaraddii iska lahaydna maaha.
iyo heshiiskii Imaaraadka oo hadda la buriyey. iyo Israa'iil imaatinkeedii Soomaaliya. Intaba inay yihiin wax
Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa.
wax badan ka ogaan doono.
Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqeynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso.
Boorsooyinkaasi lacagaha ah ee loo keena Xasanna dalka dib loogu soo celiyo jeebka Xasan Heshiisyada lasoo galana aad iyo aad ayay dalka saameyn ugu Waxaa kaloo jirto wiigan gudihiisa heshiisyo Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo sidii foolkaanadii usoo qarxi doono.
Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaarsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaas.
Hordhici maayo aniguse waan ogahay, waanan baaray.
Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kasbay u burburaysaa.
Heshiisyadaasina waxaa ka mid ah khayraadka dalka, heshiisyadii la galay, heshiisyo aad iyo aad u xasaasiya dhibkooda leh inay yihiin.
Gacanta kooxdan iyana ku burburaysaa. Ha laga gaadho weli dabaqabashay leedahay.
Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 15 May lagu ballansanaa waxa uu rabaa si dabaalnimo ah ama isku dabaalee ah inuu uga dhex baxo oo 15 May markii la gaaro xildhibaanada waa la doortay, ha la soo xareeyo.
Ha laga gaadho weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado
Iyo kuwa gacan ku rimiso isaga uu leeyahay iyadana u socon mayso, waa laga diidi doonaa.
oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaan. Xasan saddex boqol iyo lixdan digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya.
Waxaa kaloo uu ka hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe marka. Webiga Niil
Halkaad isku ogeydeen saddex boqol iyo lixdan digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
iyo heshiiskii Imaaraadka oo hadda la buriyey. Iyo Israa'iil imaatinkeedii Soomaaliya.
Heshiiskaad gasheen cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto.
Intaba inay yihiin wax uu Xasan wax ka ogyahay.
War Soomaaliya ha loo turo oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno.
Muuqaalkaana idiin sii dayn doonaa, idinkaana wax badan ka ogaan
Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.